Majliskan waa majliskii 10aad ee majaalista kitaabka labaad barnaamijka mutuunta xadiidka nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam aan ugu magac darnay. Waa habeenka sideedaad ee bisha Safar 1437da hijrada nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam, waana habeen sabti ah. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah casa wajal cashirkeena xadiidka 196aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma qaal: lama xufira alkhandaqu ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khamsan, faاnkafaytu ila imra'atii faqultu: hal cindaki shayء? Fainii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khamsan shadiida. Faakhrajat ilaya jiraaban fiihi saacu min shaciir walana buhaymatun daajin, fadabaxtuha wataxantu shaciir, fafaragtu ilaa canaaqii faqaطactuha waqaطactuha fii burmatiha, ثuma wallaytu ilaa rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam faqaalat: laa tafdaxnii birasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wbiman macahu. Faji'tuhu fasaarartuhu faqultu lahu: ya rasuula allah, dabaxna buhaymatan lana wataxanna saacan min shaciir kaana cindana, fatacaal anta wanafru macak. Fasaxa الnabiyu sala allahu calayh waalihi wasalam faqaal: ya ahla alkhandaq, ina jaabiran qad sanaca lakum su'ran, faxaya halan bikum. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: laa tunzilunna burmatakum walaa takhbizunna cajiinakum xataa ajii. Faji'tu wajaءa rasuulu allahi sala allahu alay slam yaqdumu annaas xataa ji'tu imra'atii faqaalat: bika wabik. Faqultu: qad facaltu aladii qulti. Faakhrajat lana cajiinan fabasqa fiihi wabaarak, uma camada ilaa burmatina fabasqa fiiha wbaaraka, uma qaal: udcii khaabizatan faltakhbiz macak waqdaxii min burmatikum walaa tunziluuha, wahum 1000, faأqsimu biallahi laqad akaluu xata tarakuu wanxarafuu, waina burmatana latagitu kama hiy, waina cajinana layukhbazu kama huwa. Alxadiid 196, xadiidka 196aad. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihii Allah ka raalli noqde, qaala wuxuu yidhi Jaabir: lamaa xufira, markii la qoday, alkhandaqu, godkii la qoday, godkii magaalada Madiina lagu wareeji weeyaane qeybteeda waqooyiga ah. Lamaa xufira, markii la qoday, alkhandaqu, godkii, ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi waalihi wasalam, khamsan, isagoo boglaalan, min ajli juuc, waa gaajo awgeed dabcan, khamsan, boglaalan. Fankafaytu, waxaan u laabtay, ila imra'atii, haweenaydaydan u laabtay. Faqultu, waxaan dhahay: hal cindaki, agtaada ma ahday, shay-un, wax un la cuno ma haysaa weeyaan? Fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam birasuulillahi, ma idiin qor mise rasuul allah? Fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, birasuulillahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi waalihi wasalam, khamsan, boglaalnaan, shadiidan, ee aad u daran ayaan ku arkay, iyo baahiya iga muuqatay weeyaan. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan dhowr dhagax baa nabiga calayh salatu slam u saarnaa caloosha oo dabarka ku celinaya calayhi salatu salaam. Fa akhrajat, waxay iisoo bixisay, ilaya aniga, jiraaban, dembiil ayay iisoo bixisay. Jiraabka ila alaan iyo isagoo haragga waa la isticmaalaa, duurasha qaarkeed jiraab baa loo isticmaalaa. Marka reer beledka jiraabka dembiil unbay u fahmi karaan, ama boorso yaroo muxuu ah wax lagu rito. Fa akhrajat, waxay iisoo saartay, ilaya aniga, jiraaban, dembiil. Fiihi, dembiisha waxaa ku sugan, saacun, saac ayaa ku sugan. Saacaas waa 2 kiilo iyo rubac ama 2 kiilo iyo bar oo min shaciirin, qamadi ah. Walanaa annagana buhaymatun, waxar yar ayaa noo joogtay, amaba muxuu ahaa ha noqdo waxarta caadiga hootan ah dhadiga ah, ama lab ha noqoto, orgi yar ha noqdo. Buhaymada waa noocaas weyaan, daajin weli bowdjoog ah, bowdkaa joogtay oo waxaan meel dheer aan aadaynin oo guryaha joogta weyaan. Fadabaxtuha, waa gowracay. Wataxantu, waxaan shiiday, wataxanat, waxay shiiday, ashaciira, qamadiga ay shiiday. Fafaraqat, fafazactu ayaa qoran riwaayaadka qaar. Fafaraqat, waxay gabadhii ay u booday oo ay u muxuu ahay firaaqo u heshay oy aaday ilaa canaaqii, waxartayd yarayd oon gowracay. Waqatactuhaa, meeshan waxaa taqriiban xarakaadka ayaa isyara dabamarsan, marka dib aan ugu laabanaya. Wataxanat, waxay shiiday, ashaciira, qamadiga ayay shiiday. Fafaraqtu, waxaan u faaruq noqday oon aaday dha marka faraqat baa qoran, faraqtu dhah marka, ilaa canaaqii, waxartayd yarayd ama orgeyga yaraan muxuu ahay u faaruq noqday.
Waqatactuhaa waan jarjaray, hilibkii aan jarjaray weyaan. Fii burmatihaa, digsigeeda ayaan ku jaray. Burmada digsiga caadiga ma ahan, waxaa weeyaan digsi yar oo sida ashuunka u samaysan oo ilalaan haddeertan la joogo qolyaha Yamanta ayaa isticmaala, maqaxadahooda burmada way ku isticmaalaan. Waa digsi yar oo sida ashuunka u samaysan oo lagu kariyo. Soomaalidina dheri carre waxbay dhahaan, magacaasay ku sheegaan. Marka taqriiban burmada noocaas wey, digsiga noocaas ah oo hilibka aad si fiican u kariyo. Waqatactuha waxaan ku jarjaray fii burmatiha, digsigeedii ayaan ku jarjaray. Uma wallaytu, kadibna waxaan u laabtay ilaa rasuuli illahi, rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam. Faqaalat waxay tihi marka iyadoo ay dardaarminaysa: laa taftaxnii, ha igu ceebayn, birasuulilah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam, iyo biman duulka iyo saxaabada oo macahu isaga la jira ha igu ceebaynin. Oo waxaa weeye waxaan meesha ku hayn waad aragtaa, waa hal muxuu ahay saac, 2 kiilo iyo bar qamadi ah oo la shiidiy oo bur ah, iyo neef yar oo aad u yar oo ari ah oo laga yaabo 3 kiilo, 5 kiilo, 4 kiilo inuu noqdo laga yaabo ayaan meesha ku haynaa. Iyo hanagu ceebayn nabiga iyo ragga la jooga, ha igu ceebaynin. Faji'tuhu, kadibna waxaan u yimid nabiga sal lla slam u yimid. Fasarartu, waxaan dhagta ugu sheegay hadalkii aan dhagta ugu sheegay. Faqultu waxaan dhahay, weliba hadalka waxaan ku dhahay: yaa rasuulallahyow, dabaxnaa waxaan gowracnay buhaymatan, waxar yar ama orgi yar ayaan gowracay oo lanaa annaga aan leenahay. Wataxanaa waxaan shiidnay saacan, 2 kiilo iyo rubac ama 2 kiilo iyo bar oo min shaciirin, qamadi ayaan shiidnay oo kaana ahaa cindanaa agtanaga. Intaas ayaan wax ka haynayba, cunaba intaasaan ka haynay. Ee fatacaala kaali anta adiga wa nafarun koox oo macaka adiga kula jira imaada weeyaan. Nafarka waa 3 ilaa 10 intu dhexaysa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan laba nin ood adig ku jirta ama saddex nin oo adig ku jirta, intaas nabi allo ku imaada inuu saas ku yiro dhagta ugu sheegay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Nacam. Fasaaxa nabiy, nabiga ayaa dhawaaqay. Nebiyi baa idin qoran, nebiyu weeyaan. Fasaaxa nabiyu, nabiga ayaa dhawaaqay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu u dhawaaqay oo kor ayuu codka u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla khandaq, dadka godka joogow, godka qodayow, ina Jaabiran, ninka Jaabir bn Cabdillahi la yihahdo ayaa qad sanaca, wuxuu idiin sameeyey su'ran, martiqaad buu idiin sameeyey. Ee faxaya halan, hala soo degdega, bikum adinka degdeg baa idiin sugnaaday, hala soo dhaqaaqa. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alيh ali wasalam: laa tunzilunna. Wadaad muxuu ahaa xagaa jooga, maxaa la dhihi jiray? Tin lagama qaada miya mistiqsi lagama qabto? Tinta iska dhah, tiqsi lamaba qaban kare, tin lagama qaado weyaan. Marka faxaya halan bikum haddii la yidhi hawlaa taal. Nacam. Faqaala rasul lah, rasulka ale wuxuu yidhi, dardaarankii gabadha ay bixisay ayuu nabiga alay slam dardaaranka horgey isna. Wuxuu yidhi: laa tunzilunna, ha dejinina, burmatakum, digsigiina ha dejinina oo dabka ha ka dejinina. Walaa takhbizunna, khubsi ha ka dhigina oo ha canjeeraynina, cajiinakum, cajiintii la qasay iyo burkii la qasay ha canjeeraynina oo muxuu ah rootiyeynina oo khubsi ha ka dhigina weeyaan. Nacam. Xataa aji, ilaa aan ka imaado. Inta iyada far ha saarin, digsigana dabka ha saarnaado, canjeeradana waxaa weyaan ha taabanina, burka aan la taabanin, cajiintii aan la taabanin. Faji'tu, waan imid. Wa jaaa rasul rasuulkan waa yimid, yaqdumu, isagoo hor socda, annaas, dadka hor socda, nabigaa dadka hor socda sal allahu aleh ali wasalam. Xataa ji'tu imra'atii, ilaa xaaskaydii muxuu ahaa nugu tago. Faqaalat waxay tihi: bika wa bika, muxuu ahaa hadalay ka horgeysa. Waxay tihi waxaa weeyaan saa iyo saa ha kugu dhacda, bika wa bika, ay usibta bikada wa kada, saa iyo saa allah kugu rida. Waa taqaana dumarka iyaga waxaa ka soo horeysa alaabtanka iyo howlaha waa ka soo horreeyaan. Faqultu waxaan dhahay, Jaabir marka waa weli yar dhalinyara, waa ka weyn tahay, qad facaltu, waan falay, alladii qulti, wixii aad ii sheegtay waan tabtii aan u sheegay nabiga alai slat slam. Haddiiba arrintaa loo sheegay gabadha way degtay, waa mu'minad. Fa akhrajat, waxay u soo bixisay marka lahu nabigeena sal allahu alay ali wasalam cajiinan, cajiinkii ay u soo saartay. Fabasaqa, wuu ku candhuuftufay fiihi isaga. Wa baaraka, ilaahay buu baraka u weydiiyey. Allaahuma baarik, barakada waa ziyaada, inuu ilaahay ziyaadiye ayuu ilahay subxana wataala weydiiyey. Uma camada nabigu wuxuu qasay sal allahu alay ali wasalam ilaa burmatina, digsiga nagi oo dabka saarnaa, oo fabasaqa fiihi, isna waa ku candhuufay. Wa baaraka, uu ku candhuuftufay. Wa baaraka, ilahay buu baraka u weydiiyey subxana wa tacala, ilahu noo ziyaada, noo barakeeyo yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: udcii, war u yeer gabar, u yeero, khaabizatan, gabar canjeero karinta iyo khubsi karinta taqaana u yeera oo ku caawisa. Faltakhbiz, ha kula takhbiz, ha kula canjeerayso oo ha kula dubta, macaki, adiga macaada, macii ayaa qoran, macaki u bedela weeyaan. Waqdaxii, waxaad ka soo dartaa, ka soo dartaan ama ka soo dartaa, min burmatikum, digsigiinana muxuu ahaa hilibka iyo maraqa ha laga soo daro weeyaan, oo dadka ha loo bixiyo oo ha loo shuba. Walaa tunziluuha, hana ka dejina oo dabka saa huu saarnaado. Wa hum, raggina oo meesha yimid oo nabiga soo raacay sal allahu aleh waali wasalam, alfun, waa 1000 qof weeyaan. Waa inta masjidka muxuu ay ku tukataa in ku dhow 1000 qof weeyaan, oo weliba aada u baahan.
Fa uqsim, waxaan ku dhaarana, billahi, alla weynaan ku dhaarana, Jaabir baa dhihi, laqad akaluu, way cuneen, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tagaan oy ka dhargaan weeyaan, oo wanxarafuu, ay ka muxuu ah jeestaan weeyaan dhammaantood. Wa ina burmatana, walxaal ina burmatana, digsiganagana lataqitu, ay burunaysa, kamaa hiya, sidii ay ahayd, ay muxuu aha ay saas leedahay, oo hilibkii iyo maraqii ay sidii u buuxaan weyaan. Wa ina cajiinana, cajiintii la qasayna, latukhbazu, iyada oo muxuu ahaa la canjarayna, oo waxaa wey khubsi laga dhigaa, kamaa huwa, siduu ahaa oon isbeddel lahayn ayay arrintaa dhacday, ayuu ku dhaaranaya Jaabir bn Cabdillah radi allahu taala arda. Xadiidkan waa xadiidka axaadiista wuxuu ka mid yahay nabigeena sal allahu alay ali waslm mucjizaadkiisa ay ka mid tahay weyaan, oo aadka u qiimaha badan, oo haddii la aruuriyo maanta in laga shaka ay noqoto aad runtii aad ula yaabaysaan oo runtii u cajaa'ib badan. Waad garanaysaan, bal 2 kiila iyo bar iyo 5 kiilo oo hiliba ugu badnaan, ama 3 kiilo ama 4 kiilo hiliba inay deeqdo 1000 qof, oo weliba sidii iyadoo laga taga, waxay ku tusinaysaa mucjizada nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam. Xadiidka 197aad, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu Abi Hurayrata radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi, rasuulka alla sala allahu aleyh waalihi wasalam, istacmala, wuxuu madax kaga dhigay ama shaqaaleeyey, istacmala, wuxuu shaqaaleeyey, rajula, nin oo nin buu shaqaaleeyey, calaa Khaybara, magaalada Khaybar la yihahdo, oo nimanka Yahuud ahaa inta laga qabsaday kadibna la yidhi adinka dhulka ka shaqeeya oo wixii ka soo baxana muxuu aha qayb ku yeesha, qaybna muslimiinta si saa lagula ballamay, ayuu nin shaqaalo ka dhigay nabiga sal allahu aleh ali wasalam. Fa jaa'ahu, nabiga wuxuu u keenay ninkii, fa jaaa, wuxuu keenay, hu nabiga wuxuu keenay, bitamrin, timir buu u keenay ninkii shaqaalaha ahaa, janiibin, aad u wanaag badan, aad u fiican. Timirta waa kala noocnooc. Hadda markaad Xarameynka joogto oo kale aad bay timirta ay u taallaa. Weliba dadka xaji waa taqaanaan, nooc waxaa la gedi 5 riyaal oo u dhiganta 100 shilin, ama 10 riyaal baa la gedi oo 200 u dhiganta iyo wax la mid ah. Qaarna waxaa la gedi 100 riyaal la gedi oon cajooda ay ku jirin dabcan timirta caadiga. Qaar waa 50 riyaal, qaar waa 70 riyaal, waa 1 kiilo iyo 1 kiilo. Aad bay u kala duwanta. Nooca saqciga la yidhaahdo iyo nooca waxaa weeyaan la yidhahdo rawdhaanada, noocyo badan bay kala leedahay, ilaa 500 oo nooca lagu sheega iyada iyo muxuu aha cinabkaba taqriiban anwaac badan bay leeyihin oo kala duwan. Marka saasay u kala sarraysaa. Nabiga sal allahu alay waslam ninku wuxuu keenay marka timir aad u wanaag badan. Markaasuu wuxuu weydiiyey: akullu tamri Khaybara? Faqaala rasul rasulka wuxuu yiri sal slm: akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteedoo dhan, haakada, ma sidaanay u wanaag badanta oo nooca cajaa'ibta badan oo wanaagga badan miya? Qaala wuxuu yidhi: lah, maya, wallahi baan ku dhartay ya rasuul lah yow, ina annaga lana'khudu, waxaan ku soo qaadanaa, assaaca, hal saac oo 2 kiila iyo rubac ama bar ah, oo min haada, middan muxuu ahaa wanaagsan oo janiibka ah, bisaacayni, 2 saac ayaan ku soo qaadanaa, wa bialaaa, 3 saacna waan ku soo qaadanaa, oo halkan kiila waxaan ku soo bedelanaa 3 ama 2 saac oo timirta nooc caadiga aan ku soo bedelanaa. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: laa tafcal, sa ha yeelin, bic, waxaad gadaa, aljamca, nooca xun oo isku dhexdarka khaliidka ah oo liidan gad, bidaraahimi, shilimyaala oo waxaa weeyaan fida ku gad. Dirhamka waa shilinka fidada ah. Uma intaa kadibna waxaa la mid ayadna bidaraahim, bidanaaniir, in lagu diinaar lagu gada ayaa muxuu iyadna la mid ah. Uma intaa kadib ibtac, waxaad ku soo gadataa, bidaraahimi, shilimaadkii fidada ah waxaad kusoo gadataa, janiiban, timirtaa wanaagsan kusoo gada weeyaan. Maxaa yeeley arrinta iyada waxay noqonaysaa riba alfadl bay noqonaysaa. Saac tamar bisaacayn aw bialaaa aasuc hiya cayn riba alfadli weyaan. Noocaas marka waa nooc aan la ogoleen oo nabigeena uu diiday sal allahu alay alih wasalam. Altamru bitamri haan wa haan tiyaa imaanaysa. Marka xadiidka 198aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qala wuxu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: tazawaja, waxaa guursaday, annabiyu ka dhiga iyadna, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ayaa guursaday Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliya. Gabadhaas oo saxaabada nabigeena sal la alay slm ka mid ahayd, xaaskiisana ahayd, wuxuu ku guursaday wa huwa nabigeena muxrimun, isagoo muxrim ah oo xaj xiran ama cumro xiran ayuu guursaday weyaan. Dabcan cumro ula jeedaa. Wa huwa muxrimun, isagoo cumro xiran ayuu guursaday. Wa banaa, wuu dhisay, biha iyadana oo waa aqalgalay, wa huwa nabigeena xalaalun, isagoo xalaal aho cumradii soo dhammaystay weeyaan. Wa maatat, waxay ku dhimatay Maymuuna bisarif, meesha Sarif la yiraha ay ku dhimatay weeyaan. Xadiidkan mas'ale culusaa ku jirta. Masaladaas iyada waxaa weeyaan Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu iyo saxaabadii kale ayaa isku hayaan xadiidkan. Waxaa la mid ah ru'yada Allah subxaana wa tacaala. Marka tana hadda aan ku kaaftoonno, Ibn Cabaas radi allahu tacala anhu wuxuu qabaa inuu nabigeena guursaday sala allahu alayh waalihi wasalam Maymuuna iyada oo muxuu ahaa isaga oo muxrima. Waxaadna ogsoontihiin qofka muxrimka ah Inaan loo ogolayn inuu guursado, inuu guuriyana loo ogolayn, aad garanaysaan. Marka saxaabada iyo riwaayaadka intooda kalena waxay caddaynayaan nabiga inuu guursaday isaga oo xalaal ah ay caddaynayaan. Masalada iyada marka waa masale lisku haayo. Abu Xaniifa raximah llah raxmatan waasica ayaa xadiidkan qaatay oo wuxuu qabaa ninka muxrimka inuu guursan karo, inuu guuran karo, waxba dhibaata aynan lahayn. Laakiin jamhuurta maya, ma qabaan. Marka ina aad Ibn Cabaas radia allahu tacala anhu ardaaha warkiisa waxaa lagu xambaari karaa in la nasakhay, inay khusuusiyaadka nabigeena tahay sala allahu alayh waali wasalam, iyo sida jamhuurta ay qabaan inaad Ibnu Cabaas arrinta ayada ah ismoodsiin ay ku dhacday, radia allahu tacala canhu ardah. Taas waa masalada koobaad, kale tafaasiishaada hadda ma geli karno. Tan labaad, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya waa habaryarta muxuu ahaa Ibnu Cabaas, habaryartii weeyaan. Tan saddexaad, meesha la yidhaha Sarif waa meel macruuf ahoo la yaqaano. Nabiga wuxuu ku guursaday Sarif, waxayna ku geeriyeed Sarif, riwaayaad kale caddaynayaan. Nacam, maya, riwaayada lafteeda caddaynayso, cafwan. Sarif ayay ku geeriyatay. Sarif waxay ku taallaa magaalada Maka afkeeda oo dhankan waqooyiga marka loo soo baxa magaalada Madiina xaggeed. Hadda dhismihii wuuba soo gaari raya taqriiban meesha muxuu ahaa check pointiga ama controlka ah oo dadka lagu baara marka lasii gala magaalada Maka ama laga soo baxa jidka Madiina ayay wax yar u jirtaa, taqriiban 1 kilomitr ama kilomitr iyo bar ay dhanka Maka ka xigtaa. Waana meel dhisanoo haddaba la garan karo oo muuqata. Qofka markuu Maka ka soo baxa uusan soo gaarin meesha iyada ah, waxaa soo muxuu ah waxaa soo qaabilaya meel oo traffic light ah. Traffic lightkaas amaba ishaaraadka waxay Carabta dhahaan, markaad soo dhaafto taqriiban oo 700 mitr ama 800 mitr aad soo dhaafto, dhanka bidaad waxaa kaa qabana derbi wareegsan oo buur salkeed ku yeel. Meesha ayada ay ku jirtaa qabrigeeda, radia allahu tacala anhu ardaah. Sarif halkaas ayuu nabigu ku guursay alayh salat slam. Ilahay wuxuu qadaray aynoo xaj u tagtay inay meeshii ay ku geeriyooto. Xadiidka 198aad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bin Cabaas, cafwan, xadiidka 199aad, can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi Cali: bacaa nabiyu, nabigu wuxuu soo bixiyey, wuu bixiyey sariyatan, gaadiila amaba ilaalo. Gaadiilada waa dadka ama sariyada waa ciidanka 100 ilaa 500 udhexeeya. Marka nabiga inuu la soconayn u badanta inta badan, ama asalka saas weeyaan, asalka waa noocaas weeyaan. Lidalika macnaheeda waa la isku yar qabtaa. Alcumuum dad ilaala ama dad gaadiile ah ayuu nabigeena bixiyey sal allahu aleh ali wasalam. Wastacmala, wuxuu madax ugu dhigay rajulan, nin oo min alansaari, ree Ansaar madax ugu dhigay. Wa amarahum, nabigu wuxuu amray an yutiicuuhu, ninkan ree Ansaareed in la ateeco, warkiisa la maqlo ayuu amray. Nabigan ariiqiisa noocaasay ahayd, waad ogsoon tihiin, tataawaca walaa takhtalifa. Sideedaba hawl haddii loo dhaqaaqo waa in muxuu ahaa qofna uu oday noqdo, ummadda kalena ay dabagalaan. Hadduu rabo qofku uu da'yar ha noqdo. Ciidan oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan ayuu nabigeena sal allahu aleh ali wasalam Usaama bin Zayd oo 87 jir, 87 jir, 18 jir ah ayaa madax looga dhigay. Annaga laakiin ummadda Soomaaliyed waa taqaanaan, hay hogaamina kumana hogaaminay, isgarab kacna baabkaas. Marka waa garanaysaan waxa meesha ayna dhigteen waad ujeedaan. Marka inay ateecaan buu nabigan amray alayh salat slam. Faqadiba, ninka wuu carooday. Marka wax un bay muxuu ahay ku sameeyeen, isagoo marka muxuu ahaa duurka la joogo carooday. Faqala wuxuu yidhi: alaysa miyaynin amarakum miduu in amray annabiyu nabiga, annabiyu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam, an tutiicuunii, inaad ateecdaan hala godo nabiga. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaha. Qala wuxuu yidhi: fajmacuu, waxaad aruurisaan ood soo kulmisaan xataban, qoryo keena. Fajamacuu, qoryihii ay keeneen kow. Faqaala wuxuu yidhi: awqiduu naaran, dab ku shida qoryihii. Fa awqaduuha, qoryihii dab bay qabadsiiyeen. Faqala wuxu yidhi: idkhuluuha, marka ku xarooda dabka asaga ah, ha la wada gala. Fahamuu, marka arrintii ayay marka ay damceen. Dardaaranka nabigeena alayh salat slamna meesha wuu yeelaa. Ninkaana amar buu bixiyey, dabna hala gala ayaa muxuu ahay ku tali. Wajacala ay afiqa, wuxuu guda galay bacdahum barkood yumsiku inuu qabto bacda marka qaar baa inay ku shubmaan rabaan, qaarab qaar kale celinayaan. Marka wayaquuluun, waxay leeyihiin: fararna, war waxaan ka cararnay ila nabiy, nabiga xaggiisa waxaan ugu soo cararnay, min annaari, naaraan ka soo cararnay, oo nabiga markaan u imaadayni in jahanamo aan galno ayaan ka soo cararnay. Nabi Maxamed aan u nimid sala allahu alayh waalihi wasalam, hadda ma haddaan dab ku shubmayna, waa imtixaane. Famaa zaaluu, kama ayna zuulin, xataa khamadat, ilaa ay ka damto annaaru, naarta ay ka damto, oo fasakana, kadibna uu muxuu ah xasilay, uu degay hadabuhu, caradiisii ay degta ninkii. Fabalaqa, waxaa gaaray annabiya, nabiga waxaa gaaray sala allahu alayh waali wasalam xaalkii, ay alamru faqaala wuxuu yidhi nabigan: low dakhaluu, haddii ay geli lahaayeen, maa kharajuu minha, kama ay baxeen, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaame laga gaaro, Kama aynan baxeen. Aaacatu qofka waxaa warkiisa lagu dhegaysanay oo lagu maqli fi lmacruufi, shayga wanaagga markuu fara ood macsiyo farayn baa warkiisa la dhegaysanay, laakiin haddii marba uu macsiyo fara looma dhowaanay weyaan. Waxaa weeyaan marka macnaha low dakhaluuha maa kharajuu laba macno ayaa lagu fasiraa. Macnaha koobaad oona taqriiban aadka u muuqda wuxuu yahay naar bay geli lahaayeen wa calayhi qof isdilay, soo wixii isku dilay muxuu laguma cadaabo dad marka saasay ahaan lahaayeen oo naarta ayada unbaa un loo sii biirin lahaa, adduunkiina way cuntay, aakhirana way cuni lahayd. Macnaha labaadna waxaa weeyaan inay haddii ay iaacadii ay tala saartaan oo iaacadii iyo yeelitaanka warkiisa ay yidhahdaan maadaama warkiisa aan yeelna nama gubaysa, haddii ay yidhahdaan way ku guban lahaayeen ilaa un qiyaamo laga gaaro nafta muxuu ahay laguma soo celiyeen. Laakiin macno hole ayaa aad u muuqda weyaan. Xadiidka 200aad, can Caaishata radi allahu tacala canha can inabiy, nabiga waxay ka warisay sala allahu alayh waalihi wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: mathalu aladii qofka tusaalihiisa oo yaqra'u akhriyo alqur'aana qur-aanka akhriya, wahuwa isagana wahuwa xaafidun, walxaal huwa xaafidun, isagana uu qofka xaafid yahay, qur-aanka uu kor ka haya, lahu qur-aanka, wahuwa isagana xaafidun uu xifdsan yahay, lahu qur-aanka uu xifdsan yahay, maca asafarati alkiraam, ay maca almalaa'ika, malaa'igta ayuu muxuu ahay la jirayaa, uu ku boos yahay, asafarati ee qoraayaasha ahaa, qoraalka sameeyaan weeyaan, alkiraami ee karaamada badnaa weyaan. Malaa'igta maxay qoraan? Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaas ayuu la daraj yahay weyaan. Wamahalu aladii qofka tusaalihiisa oo yaqra'u akhriya alqur'aana qur-aanka, wahuwa walxaal huwa isagana yatacaahaduhu uu la rafaadsan yahay, uu la dhibaysan yahay, uu la gidgidooma, uu la xarbina, wa huwa isagana calayhi isaga shadiidun uu aad ugu daran yahay, qur-aanka uu dhibaa weeyaan, falahu wuxuu leeyahy ajraani, laba ajar ayuu leeyahay weyaan. Xadiidkan wuxuu isbarbardhigaa nabigeena sal allahu aleh waali wasalam qofka qaari qur-aanka oo qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala xifdisan kuna camal fala. Dabcan qofka xifdisan un ku camal falin asaga macno weyn ma lahan, laakiin qofka xifdisan oo ku camal falaa booskaasuu joogaa. Qofka aan xifdisanayn laakiin qur-aanka jecel oo la xarbina oo barashadiisii aqrintiisii ee aad muxuu weligii saas ula socdana, nabigan wuxuu ku tilmaamay sal allahu alay waslm laba ajar inuu leeyahay. Laba ajar maxay tahay? Ajru lqira'a oo qiradii wuu helayaa, alif hadduu yidhahdo alif laamiim 30 baa la siinaya. Tan labaadna wuxuu helayaa ajru tacaahud tacab, dhibkaas uu dhiboonaya ajirkiisana waa loo qoraya. Ilaahay subxana wa tacaala qofka bini aadamka ah kama dulmiya wuxuu uu shaqaysta weyaan. Xadiidka 201aad, can Abi Mascuudin radi allahu tacala anhu waxaa laga wariy qala wuxuu yidhi Abu Mascuud: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man qara'a qofka akhriya bilaayatayni labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuradda Baqara ee inteeda dambe ah, fii leylatin habeen akhriya, kafataahu way ku filan tahay wey. Labada aayadood qofkii habeenkaa akhriyo way ku filaanaysaa. Waxay kaga filaanaysaa shar o dhan ay ka ilaalinaysaa, qiyaamuleylkii ay ka ilaalini, waxaa weye masaa'ib o dhan ay ka qabani. Tafaasiir badan baa lagu sheegay. Adig kafataahoodaas marka caam ka dhigo, haddii aad aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ilaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin labadaas aad muxuu meel saarto ood habeen kasta akhriso, kafataah halkaas dhiga weyaan. Xadiidka 202aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam kaana wuxuu aha idaa aawaa hadduu u dunmo ood aado ilaa firaashihi meeshuu saaxanaya firaashkiisa hadduu aado, kulla leylatin habeen la arkaba, jamaca nabigeena wuxuu kulmin jiray kafayhi labadiisa calacalood ayuu nabigeena saa u kulmin jiray sal allahu aleyh waali wasalam. Saasuu labadiisa calacalood u kulmin jiray weyaan. Uma nafatha, kadibna uu ku afuufi jiray, uu ku tufi jiray fiihima iyaga. Faqara'a, kadibna wuxuu akhrin jiray nafdiga waa muxuu ahaaye waa dabeesha ay wax yaro qoyaan uu la socdo weyaan oo afka laga soo bixiyo. Kadibna faqara'a, nabigan wuxuu akhrin jiray fiihima labadooda qul huwa allahu axadun buu akhrin jiray, suurat alikhlaas, iyo waqul acuudu birabbi alfalaq, suurat alfalaq, iyo waqul acuudu birabbi annaas, suurat annaas. Saddexdaas suuradood ayuu nabigan akhrin jiray. Uma wuuna ku tufi jiray, ku afuufi jiray weyaan. Uma intaa kadibna yamsaxu wuxuu ku tirtiri jiray ood marin jiray bihimaa labadii calacalood ma stataaca wuxuu awoodo oo min jasadihi jirkiis kami inta jirkiis uu ka gaara ayuu marin jiray. Yabda'u nabigu wuxuu ku bilaabi jiray bihimaa labada calacalood calaa ra'sihi, madaxuu saa u marin jiray calayhi salatu salaam, iyo wa wajhi wejigiisuu ku bilaabi jiray, iyo wamaa aqbala wixii soo qaabilo oo dhankan soo joodka ah oo min jasadihi jirkiisa ayuu nabiga ku bilaabi jiray ilaa hoos laga gaaro weyaan. Kadibna qaybaha kale ayaad marka aad ku xijin jiray weyaan. Yafcalu dalika wuu samayn jiray saas, yafcalu wuu samayn jiray dalika arrinka isaga ah iyo sida ayada ah alaaa maraatin, saddex jeer ayuu nabigeena samayn jiray calayhi salatu salaam. Nabigeena xadigiisu noocaas uu ahaa, khayr badan, wax badan, wanaag badan, xirsi badan ayaa ku jira weyaan. Xadiidka 203aad, can Cabdillahi bni Muqafal waxaa laga wariyey.
Qaala wuxuu radi allahu tacala anhu, qala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay annabiya, nabigan anaka, sala allahu aleyh waalihi wasalam, wa huwa nabigeena calaa naaqatihi, hashiisa ayuu saarnaa, qaswaa iyo cadbaa iyo mid ay noqotoba, calaa naaqati hashiis, muxuu halihii nabiga alay sla slam uu fuuli jiray iyo fardihiisi, dameerihiisi, kulli waa la wada yaqaanaa. Siirada nabiga waa taqaanaan, dhammaan magacay wada leeyihiin, waa la wada yaqaanaa. Haddii caaw idinku imtixaan, waxaan filaya jawaais badan baad qaadan lahaydeen. Wamaa aqbala ay wix muxuu ah, cafwan, calaa naaqatihi, hashiisa, aw jamalihi, ama ritigiisii, wahuwa wahiya iyadana tasiiru, ay la socoto, bihi isaga. Ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, sala allahu alayh waalihi wasalam, wahuwa isagana calaa naaqati, hashiis uu saaran yahay, aw jamalihi, ama ritigiisii, wahiya iyadana tasiiru bihi, ay la soconayso. Wa huwa nabigeenana sala allahu aleyh waali wasalam yaqra'u, wuxuu akhrinayaa suurata alfatxi, suurat alfatxi ayuu akhrinayaa, aw min suurati alfatxi, aayada suurat alfatxi ka mid ayuu akhrinayaa, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Qiraa'atan, akhrin ayuu akhrinayaa, layinatan, dabacsan. Dabacsan macnaheeda yacnii tartiilsan weeyaan. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, oo waxaa weeyaan low araada alcaaddu an yacudahu caddahu, tartiib uu akhrinaya weyaan, si aad u degan oo qabooban ayuu akhrinaya. Wa huwa nabiganana yurajicu, uu soo celcelina marka, oo ayadihii u akhrinaya wuu ku soo celcelina weeyaan. Tarjiica marka waa celcelinta iyo maca ishbaaci alxuruufi fii maxali alishbaac, xuruufta meelaha u baahan in la ishbaaciyo, la dherjiyo. Dadka muxuu ahaa culuum qur-aanka iyo tajwiidka yaqaano ayaa kolleyba aad u fahmi kara meelaha ishbaaca u baahan nabigan uu dherjin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin middan laxniga laaxinka oo muxuu ahaa taqriiban laxnigan sida muxuu ahaa heestoo kale loo akhrina qur-aanka, taas muxaram waa, lama ogola calaa ariiqati alghinaa. Xataa maqaamaadka in lagu akhriya culamada qaar ayaa wax ka sheegaan. Alcumuum qur-aanka in siduu nabigaan u akhri jiray alayhi slat slam loo akhriya, ta ayadana waxaa weeyaan waa in qawaacidii tajwiidka ama ha noqoto muxuu ahaa nadari amaba tadbiiq ha noqoto in loo barto weeyaan. Saasuu nabigan u akhrin jiray alayh slat slam. Lakiin arrinta ayada laazim ma ahan saacad kasta inuu nabiga saa u akhrin jiray alayh slat slam, maya, ka duwanta nabigana sal alla alay slam hadihi alxaala. Horaan waxaan u sheegnay qur-aanka aqraabta iyo ahdaafta loo akhriyo inay kala duwanta. Waxaa ka mid ah hadaf ama qarad litacliim, inaad barato markaad qur-aanka baranaysa habkaad u akhrini, iyo markaad taraawix tujinay habkaad u akhrini, iyo markaad qiyaamuleylka aad kaligaa tukanaysa habkaad u akhrini, iyo markaad qur-aan saaraysa qof aad istishfaa iyo muxuu caafimaad aad saad u saaraysa iyo ismalaha, iyo markaad muxuu xifdinaysa, wamaa ilaa dalika. Marka aqraabta waa kala duwan tahay weyaan. Marka aqraabta nabiga uu qur-aanku akhrin jiray calayhi salatu salaam qarad ka mid ayay ahayd tan weyaan. Laakiin haddii aad weligaa tirahdo saas umaan ujeedaya sida muxuu ahaa taqriiban adoo kaliga oo kale, maya, saas ma aha weyaan macnaheedu. Laakiin sifadan markuu keligiis nabigan hashiis u saarnaa ama ritigiis u saarnaa siduu u akhriyey ayuu tilmaamayaa Cabdillahi bn Muqafal radia allahu tacala canhu arda. Xadiidka 204aad, can Jundub bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu can inabiy, nabig wuxuu ka wariy sal allahu alيh wali wasalam, qaal nabigan wuxuu yidhi: iqra'uu lqur'aana, qur-aanka akhriya, ma talafat, ilaa ay ku urursan tahay, calayhi qur-aanka, quluubukum, quluubtiin intay ku urursan tahay, quluubtiinna ay qur-aanka ay iskugu tagsan tahay akhriya weeyaan. Faida ikhtalaftum, haddii aad isgaftaan oo qalbigiinna aad qur-aanka ku kala tago, faquumuu canhu, qur-aanka akhrintiis ka istaaga weyaan. Laba macno ayaad saari kartaa ama laba macno ayaa lagu sheegaa. Macnaha koobaad, qur-aankii qira'aadkii saxaabada nabigan alai slat slam nin walba qiro muxuu ahaa uu ku bartay, muxuu ahaa qur-aanka qira'aadkiisana waa taqaana, way badan yihiin. Marka haddii saasay ahayd maaliki yowmi ddiin iyo maliki yowmi ddiin, tanaasax iyo tanaasax baabka hadduu yimaado ka istaaga weya muranka isaga. Waxaa laga yaaba qofka inuu ku murmo ood ilaahay qur-aankiisa inkira, kadibna uu ku gaaloobo. Ka kaca intaad quluubtiinna ay isku waafaqsantaho si aad u wada wadaanna iskugu imaada oo saas ah u akhriya weyaan. Saas waa macna. Macnaha labaad, qur-aanka intaad nashaad iyo qalbigaagoo qur-aanka macaanidiisa la socdo intaad muxuu ahay ku akhrinaysa ku akhriya. Haddii laakiin aad daasho oo qalbigaada aad meel kale aado, suuqi iyo muxuu hawlihii gurigii iyo baab kale aad aado ood marba safra aad qalbigaaga safra, qur-aanka joojiye weeyaan. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadaburo. Labada macaani waa la saari karaa weyaan. Xadiidka 205aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qultu waxaana yaa rasuulahyow, inii aniga rajulun baana shaabun, rajulun nin baan ahay, shaabun dhalinyaro ah, wa inii ana akhaafu, waan ka baqayaa, calaa nafsii, naftayda, alcanata, zinan ugu baqayaa, walaa ajidu, ma helaayo, maa atasawaju bihi nisaaa, naaga waxaan ku guursadana ma heli karo, ee maxaan sameeya waa macnaheed. Fasakata canii, wuu iga aamusay. Uma qultu, waan idhi Abu Hurayra dhihi, mila dalika, sidii oo kale ayaa nabiga ku dhaca alayh slat slam. Qofka markuu da'yar yahay Oo tabargal horaadka yahay ama aad muxuu ahaa doobka yahay, xaaladiis waa culusta weyaan. Uma qultu waxaan idhi mila dalik, saas oo kale. Fasakata, nabigu iska aamus canii, uu iga aamusay weyaan. Uma qultu waxaan idhi mila dalik, sidii oo kale ayaan dhahay weyaan. Faqaala nabiy, nabig wuxu yhi sal sl, ya Aba Hurayra, waa canantay marka, waa la canantay Abu Hurayra. Jafa alqalamu, qalinkii wuu angegay, bimaa anta laaqin, adiga wax alle waxaad la kulmi doonto adduun iyo aakhira, wax alle waxaad la kulmi doonto, ama guur ha noqdo, ama guur la'aan ha noqoto, ama janno ha noqoto, ama naar ha noqoto, ama maraaxil aad marays ha noqoto, wax alla waxaad la kulmi doonto dhan qalinka waa lagu qoray. Nacam, qalinka wixii la qoran waa angegeen weyaan, lagu qoray waa angegeen weyaan. Ee fakhtasi, isdhufaan, calaa dalika, arrinta ayada ah, cilmiga asaga ah, adagoo ogsoon in wix ayagaa la qoray, haddarad isdhufaan marka adiga oo waxa wey iska bixi qoraha ama raayaha iska bixi weyaan, waa canaan. Aw dar, ama iska dhaaf. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale weyaan. Ee iska bixi bahasha ma aha, iska tuur macnaheeda ma aha weyaan. Abu Hurayra waad garanaysaa, marka dambe de nin wuxuu noqday oday ah oo ree Abu Reer ah oo muxuu ah baabkiisa Ilahay isku day subxana wa tacala. 206, nin aad faqiir u ah oo aad u tabar daran oon dhaqaale haysanin oo mararka qaar suuxa ayuu ahay, radia allahu tacala anhu ardaa. Qolyaha isagoo suuxsan oo gaajo darteed u suuxsan ayaa waxay u imaan jireen qolyaha reer baadiyaha ah, markaasay qoorta ugu istaagi jireen, isna halkaas ku suuxsan yihi isle ama muxuu ahaa si un mucayan ama lagu caawiyo amaba uuba tabar la'aan ay ku dhacday. Ayagana caqiide waxay qabeen qofka muxuu jinki waxyaabaa qaba haddii qoorta looga istaaga inuu kici. Abu Hurayra ka sheekeyna, radi allahu tacala anhu ardaa. Waad garanaysaan, isagoo noocaas ayuu axaadiista nabigeena sal allahu alay ali waslm ummadda u xambaaray. Nabigeena weligiis ma faaruqin oo nabiga u ducay alayh salat slam. Marka cilmigan, marka cilmulxadiidka ah iyo cilmiga shareecada guud ahaanba, shariicada guud ahaanba laguma qaato muxuu ahaa dheeldheel iyo ciyaar iyo waxaa weeyaan iska muxuu ahaa abadan lagama yaabo, lagama yaabo. Lidalika culimadu waxay dhihi jireen: man alaba alxadiida aflas. Qofkii xadiid dalbo oo cilmi alxadiid inuu barta baabkaas galo, inuu muxuu ahaa aada noqdo faqiir miskiin ah oon gacmaha waxba ku haysan. Raggii aad taqaanaan oo muxuu ahaa cilmigan soo naqliyey, inta dhaqaala haysatay, alculamaau tujaar waa dad kooban oo laga yaaba intanana inay ka badanin calaa cabri taariikh. Inta kale uun masaakiin, uun agoon iyo hooyo kuwa ay daba socoto iyo kuwa rafaadsan iyo kuwa khubsi qalalan muxuu biyo ku qoysta iyo wahaakada, kuwa aan dharka aan gadan karin iyo saasay muxuu ahaan jireen. Sida dhabta noocaas weeyaan. Marka baabka isaga waa baab aad u culus. Abu Hurayra ka hore Nabi Maxamed alayh salat slaam, raggii salafka ahaa, raggii tujaarta aha dhaqaalaha haysta waxaa ka mid ahaa Alxaafid ibn Xajar ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Alciz ibn Cabdisalaam, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibn Mubaarak. Rag noocaas oo dhaqaalo lahaa waa jireen, lakiin waa dad kooban marka loo fiiriyo dadkii aan dhaqaalaha lahayn. Alaima alarbaca, alimaam Shaafici muxuu haysan jiray, alimaam Malik, raggaa fiiri, rag masaakiin oo waxba aan haynin oo iska rafaadsan ay ahaayeen, raximahum allah raxmatan waasica. Nacam, xadiidka 206aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri Caaisha: dakhala rasul rasulka alla soo galay sal allahu aleyh waali wasalam calaa Dubaaba binti Zubayr, gabadhaas u soo galay. Gabadha riwaayaat waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay maxram buu ahaa, amaba nabiga sal allahu aleyh ali wasalam, maadaama ummahaadka iyo muxuu ahaa zawja, cafwan, zawjaadka nabigeena sal allahu alay ali waslm xaasaskiisa ay hooyo noo yihiin, wa aswaaju ummahaatuhum. Riwaaya waxaa jirta qira'a wa huwa abun lahum, inuu marka aabbo u wada yahay oo dhammaantood muxuu ahaay uu asaga khaasiye u lahaana waa la sheega weyaan. Qaala Dubaaca binti Zubayr, maxaa yeele nabigeena sal alla alay slam gabar gurigeeda uu ku qayluulsaday, nabigu intuu hurdaayay ay dhididkiisii ay muxuu ahay ay intay qararuud yar usoo qaadatay ay saas ugu aruurinaysay, ay saas ay ku aruurisay, kadibna ay cadar iyo miski intay ku dartay ay waxaa weyaan miski uu ahaan jiray. Marka hawsha ayada marka laga hadlaayey, koley baab dheer weeyaane, waxyaabaha marka tacliilka lagu tacliilay waxaa ka mid ah inay maxram ahayd ama ridaaca amaba maa ilaa dalik, amaba nabigeena khusuusiye u ahay alayh salat salaam. Nacam, gabadhaas Dubaaca binti Zubayr ayaa nabigan usoo galay sal allahu alay ali wasalam. Xadiidkan Caaisha warinaysa. Faqaala laha, wuxuu yidhi: lacallaki, waxaa laga yaabaa, aradti inaad doonta oo doonaysid alxaja, xaj inaad doonaysid ayaa laga yaabaa. Inuu nabiga ka war helay ama loo waxyooday, labadaba suuragal weeyaan, ama uu ka warqabay ama hadalladeeda uu ka yar maqlay. Faqaalat, waxay tidhi: waqad, maxaa idiin qoran? Nacam, waqad wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa ajudunii, isma dareemaayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsanaysa inaan ahay, xanuunsan doonta inaan ahay mooyane, dareen kale iguma jiro weyaan. Waxaan aad igu muuqdo. Waqad wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidunii, Isma dareemaayo ilaa wajicatan, mid xanuunsan inaan ahay mooyna si kale iskuma dareemayo. Yacni waxaan dareensanahay haddii xajka aan aad Allah ka dhige inaan xanuunsan doonana baqaya. Waxaa laga yaabaa inay xanuun waqti ku qaban jiri ama xilli ku qaban jiri inay leedahay, ama ay calaamaadkii markay qandhada ku soo haysa iyo sida lagu qaban jiray waad garanaysaa, wamaa ilaa dalik, inay saas ahayd waa laga yaabaa. Iyada de cilmi qeyb qof ogsoon ma ahan. Haddii aad maanta dadka qaar hadda xaydka oo kale, xaydka xilliyuu yimaadaa, dadka xanuunada qalalka wax la mid ka qaba xilliyuu u yimaadaa, dadka qaar xanuunada markay soo hayaan calaamooyin ay iskarta ay leeyihiin, oo dadka qaar markay xanuun ku soo dhow yahay waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa appetite aad ugu furmo oo ay cunno walba dejiyaan ayaa laga yaabaa, wamaa ilaa dalika. Marka hawlo badan oo lagu garan karo ayaa jira oo qofka caadadiisa lagu garan karo. Marka xanuunkaas inaad iqaban doonana waan dareensanahay leedahay, radia allahu tacala canha ardaa. Faqaala laha nabigan wuxuu yidhi: xujii, xaj oo xajka xiro, washtaritii, shardi xiro, xajka xaj laakiin shardi xiro. Waquulii, waxaad tirahdaa, quulii baa idin qoran, wow ku dara. Waquulii, waxaad tidhahdaa: allaahuma allahayow, maxillii, booska aan ku xalaaloobaa, xayu xabastanii, meel alle meesha aad igu xabisto ood xanuun igu keento ayaan ku xalaaloobaa weeyaan. Alishtiraat fi lxaji ayaa la yidhaha. Masalada waa masale fiqi ah oo qofka muxuu ahaa hadduu baqaa in jidkii xisaar lagu sameeya oo la xiro oo loo diiday inuu muxuu aha xajka aado oo cadow iyo muxuu ahaa wamaa ilaa dalika ay jidkii ay ku xiraan, amaba xanuun inuu muxuu qabto ood xajin waayo uu ka baqa, inuu ishtiraad sameeyo ood waxaa weeyaan siduu nabigeen u amray calayhi salatu salaam u sameeyo in la ogol yahay ayaa xadiidkaa laga qaatay oy fuqahada ku dhiseen xukunkaas weeyaan. Washtaritii, shardisa, waqulii, waxaa tidhahdaa: allaahuma alla maxillii, makaana xalaalowdkayga, cafwan, xayu xabastanii, meesha aad igu xabistay ood xanuunka igu yimaado on ku dhaqaaqi waaye ayaan ku xalaaloobaa weeyaan. Qofka isaga marka oo mutaxalilka oo shardigaas la imaaday lagama rabaayo hadyi iyo waxba lagama rabaayo markaas weyaan. Waa qof ma noqonaya xajkii wa atimu alxaj walcumrata lilahi laga rabay inaad taam yeele laga rabay waa ka go'a weeyaan. Wa kaanat, waxay ahayd gabadha iyada ah, taxta almiqdaad ibn aswad, saxaabigaas ayaa qabay weeyaan. Xadiidka 207aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma. Jaabir waad ujeedaan ikhwaani, raggaas runtii nicmaha iyagan haystaan oo radia allahu tacala canhu meel walbaasaa laga dhihi, meel walbaasaa laga dhihi, ilaa qiyaami saacana saana loo wadi. Marka waxaa la isku cilmiga la barto oo la xambaaro, kadibna cilmiga asaga la gudbiye oo weliba taaliifka iyo qoraalka lagu gudbiye, arrintaa idin niyadha lagu qabta. Nin walba meesha uu muxuu toogta ood qalbigiis ku qabta Ilah u gaarsiina subxana wa tacala. Lakiin haddii cilmigeen un riyaadka iyo buluuq uun meelaha uu ku wareegto iyo masaa-ishan kooban un uu ku wareegto, kadibna aadun muxuu saas un lagu gaboobo, imtixaan weeyaan xaqiiqatan iyo mushkilad waan kaa soconayn. Marka bal ta'liifka loo gudbo ummadda Somaliya, xitaa taarikhdeena ma qorna, taarikhda ummadeenni, dadkeenni. Hadda Azaylaci ninka la yihahdo oo kitaaba Nasbi Raaya iska lah iyo kutub badan, nisbata ilaa Zaylaca, inuu Soomaaliha laga yaaba ama un Soomalidu kaaga dhawaa Zaylacidaas oo taqaanaan oo ragga muxadisiinta, weliba ragga naaqidiinta, muxaqiqiinta, Alxaafid Ibn Xajar iyo isaga iyo raggaas waa ragga la yaqaano oo waxaa weyan axaadiista nabigeena sal alla alay waslam turxaan bixiyey oo kala saaray ayuu ka mid yahay. Maca dalika halkaasu ka yimid, cid taqaana maantana ma jirta. Marka waxaan kala jeedaa marka qoraalkaa nagu liidan si ahaanba, maadaama nugu liidan yahay in waxaa weeyaan bal aan dadaalno waa wax loo baahan yahay. Tan kale, beryahan waxaa aad loo bumbuuniyaa oo runtii u baahan in aad in qoraalka af Soomaaliga wax lagu qoro arrin fiican wa dhaqanka iyo afka Soomaaliga wax lagu qoro waa arrin wanaag badan oo loo baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay an laa yakuuna calaa xisaabi luqati alqur'an wa luqati alislaam wa luqat alcilm, luqadda qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala iyo luqadda sunnada nabigeena sal alla alay slam waa carabiga. Qof aan carabi aqoonin diintahay inuu muxuu ahay ka dhargo lagama yaabo. Haddii hadda xagga lagu joojiyo ceelkii iyo webigii iyo waxaa weeyaan balliga amaba muxuu ahaa warti iyo ay halkan ku yeelaan, kadib lagu yidhi adiga koob baa lagugu soo diray, halkaasa joogaysaa, koob baa ku deeqi. Qofka aan af carabi aqoonin waa noocaas xaqiiqatan sida dhabta ah, ama Soomaaliga wax ku barta keligiis amaba Ingiliishka. Dadkan hadda Ingiliishka wax ku fasiriya waxyaabahaas runtii wax badan bay hayaan, laakiin qofka iyagoon af carabiga aqoonin wax badan buu hadlayaa. Maxaad ku qabaysanay? Ma koobkaasa qabays ku deeqi? Koobkaas dhar ku dhaqanaysaa? Masaad ku noolaan kartaa? Suuragal maaha. Marka in arrinta ayada xoogga la saaro oo waxaa weeyaan af carabiga asaaska ummaddan, xitaa af Somalia intaan la qorin ka hor wax lagu qoran jiray waxay ahayd af carabiga, Soomaalida ay wax ku qoran jireen. Arrinta ayada waxaa runtii ku guulaystay walaalaheen Afghanistan iyo nimankan Iiraanta iyo rag badan iyo Bakistaanta iyo Hindida iyo qayb ka mid iyo af Urduga. Urduga xuruuftiisa kule carabi waa. Waraaqihii hore haddaad makhtuudaadka fiirisaan Soomaalida intaanan hadda aan 70 dhowrkii aan la bedelin, mise 60 dhowrkii ahayd.
Toddobaatan iyo dhowrkii ahayd, meeqaa? 72dii ilaa afartii halkaas ahayd. Intaan la bedelin ka hor waraaqihii iyo mukhtuudaadka qornaa kulli waxay ku qornaan jireen assalaamu calaykum, sow nabad ma ahan, biluqa alcarabiya say ku qornaan jireen oo muxuu xuruuftii carabita. Xitaa waa tii campaign loo galay oo muxuu ahaa ragga taarikhda way yaqaanaane in af carabi lagu qoro af Soomaaliga iyo in lagu qoro muxuu af laatinka lagu qoro, campaign laba muxuu ahaa group loo kala baxay. Laakiin groupkan waxa u hilinaa moogta isticmaarkii iyo waxyaaba badan iyo jawaanib badan baa u hiliyey. Adiga dhankaan baashu ay u dhacday oo kafadda dhankaasaa loo riday, laakiin runtii group aad u culus ayaa dhankaan u taagna carabi in lagu qoro. Marka arrinta ayada kolleyba in la soo celiyo oo af Soomaaliga wax lagu qoro ishkaal ma lahan oo ummadda inta ka faa'idaysan karta, inkastoo hadda laga sii taga asaga laftirkiisa, isagayaaba hadda macalla runtii isagii ayaaba hadda muxuu ahaa ilmaha Soomaali ah oo aabbahood iyo hooyadood ay Soomaali tahay ayaa maanta laga yaabaa inay muxuu aha asalaamu calaykum, soo nabad maahan, mazuuri un ay jawaabta noqoto. Marka baabka isaga waa baab runtii loo baahan yahay aad in bal loo fiiriyo. Xadiidka, nacam, 207, can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yihi Jaabir: kaana nabi, nabig wuxuu ahay sal allahu alيh wali wasalam, nabigeenna yakrahu mid naca an ya'tii inuu taga alrajulu, ninka inuu u tago ahlahu, reerkiisa inuu u taga ood ku hoyda duruuqan, isagoo habeenguur ku imaada. Inaad habeenguuritaan intaad ku imaada reerka aad ku hoyata, nabigeena wuu diidi jiray alayh slat slam. Habeenguurkaas la diidaya marka waxaa weye haddii telefoon uusan jirin oon lagaa warqabin, haaliban macquululmacnaa ma tahay arrintan nahyigan oo loo diiday iyo waa tahay. Baabkaas waa baab furmi kara, laakiin kolleyba sida hadda muuqata waxaa weeyaan qofka hadduu safar dheer ku maqnaa, muddo dheer, 6 bilood, 5 bilood, 3 bilood iska maqnaa, kadibna albaabkuma soo garaaca, dhaadhacdhaca liga fur, waa kee? Waa odayga cidda lahaa. Taasaa la diida marka, taas ishkaalka la diida taa weyaan. Islaantii waxaa laga yaabaa inay ilma muxuu ahaaye dad ay walaalo yihiin, walaalkeed oo kale sirritaadaba ku jifa suuragal, adigana aad raalli ka tahay, dhib lahayn, oo garuun intaad la baxda kadibna aad madax ka jebisa, dhibaato keensata, soo khatar maaha. Nin un muxuu ahaa habeen joogo oo muxuu sirritaada ku jiifso mushkilad maaha, waa suuragal. Islaantii xumaan ma qabtay, waxaaba waa qof maxramkeedii ah, ishkaal ma laha. Waxaa dhici karta islaantii inay diyaar ahayn oo ay isku yar toosneen, kadibna reerkaagii wax aadan jecleen aad ku aragto oy sabab u noqoto inaad isnacdaan ama aad kala guurtaan. Marka sidaa waxyaabahaas awgeed nabigeena sal allahu alay ali waslm arrintaas ayuu diiday. Xadiidka 208aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana zawja nabiy ana zawja Bariira, gabadha Bariira la yihahda ninkeeda, kaana wuxuu ahaa cabdan, adoon ayuu ahaa. Yuqaalu lahu, waxaa loo yihahda Muqiithun, magacaasuu lahaa ninkaas. Kaanii waaba anoo anduru fiirna ilayhi isaga yatuufu, isagoo daba wareega khalfahaa iyada, mxuu yatuufu daba ordi khalfahaa iyada muxuu aha gadaasheeda, yabkii weliba oyna, Bariiroy walaalay saas lah daba socda, wa dumuucuhu ilintiisana tasiilu ay ka socota calaa lixyatii, garkiisa saas ugu da'aysa. Waa jacayl inuu dilay. Kolley baabka isaga waxaan u malaynaa wax cusub maahan, wax cusub maahan. Sida dhabta ah yani qofka inuu wax jeclaaday baabkaas waa fitra jibille, cafwan, waa wax jibille qofka waxaa weeyaan aad iyo aad u cajaa'ib badan. Faqala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wali waslm Cabaas, Cabaas wuxuu yidhi: yaa Cabaas, war Cabaasow, waa adeerkiis, alaa tacjabu, soo lama yaabaysid, min xubi Muqiitin, Muqiith jacaylkiisa, Bariirata, Bariira uu jecel yahay, soo lama yaabaysid? Wax lala yaaba soo ma aha. Iyo wa min bugdi Bariirata, muxuu ahay, Bariira nacaybka ay u qabta Muqiitan, ninka Muqiit la ay u qabta, soo wax lala yaaba maaha. Yaab nabigan wuxuu yidhi: bal fiiriya siduu Muqiitin u daba ordaa muxuu ahaa Bariira oy u nacabta, iyo muxuu ahaa jacaylka asaga aad u qabo oo waxaa weeyaan ayadna ay mxuu ay rabeen weyaan cagsiga say isu yihiin, bal soo wax lala yaaba maaha. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay waali wasalam oo Bariiro ku dhahaya: low raajactiihi, Bariiro haddii iskaga laaban lahayd ninka la Muqiit say ahaan lahayd, sooma yara fiicnaateen hadda iskaga noqon lahayd ninkan kugu dabadaalay oo meelaad martaba ku daba socdo oo ku tuuga oo garay jilibku haysan saxa tacbiir, ninkan muxuu ahaa ka warran. Qaalat waxay tihi: yaa rasuul allah yow, ta'murunii, miyaad ifaraysaa oo waxaad leedahay Bariiroy ku laaba Muqiith, miyaad ileedahay? Qaala nabigan wuxuu yidhi: inamaa ana ashfac, aniga waan shafeecayaa, erge un baan ahay, waxaan ku leeyahay maad ku noqotid oo erga iga tahay, laakiin amar ma jiro, ilan haddii liis amro oo marba amar u yimaado waa in la ateeco. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Baabkaas waa baab ka dhaadhacsanoo ayaga aan lama taabtaan. Waa nabi allow, marka may amraysaa mise waxaa weeyaan waa sidee xaalad? May, wuxuu yidhi: aniga erge un baan ahay, waan kaaga ergeynaya. Qaalat waxay tihi: laa xaajata lii fiihi, danka ma lihi ninkaas xaggiisa uma socday ku tiri weyaan. Baabkaas sooma badna rag badanoo muxuu ahaa Dumar daba socda oo dankaa malihi ay leeyihiin sooma jiraan? Cagsina waa dhici kartaa iyadna, laakiin aad uma badno. Dumarka waa xishoodaan oo inay nin daba ordaan ma badna. Xadiidka 209aad, can Cumara bn Khadaab radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal allahu alيh ali wasalam, kaana wuxuu yabiicu mid gada nakhla Bani Nadiir, ay tamra nakhl Bani Nadiir, timirta geed timireedka niminka la yidhaha Bani Nadiir ayuu nabigeena gadi jiray. Timirta laga soo gooyey nakhligaas tamar ula jeeda, wuxuu u jeeday timirta, wuxuu ka cabiray marka geedkii. Waxaa weeyaan min tacbiir alkul wa iraadat aljuz. Wuxuu cabiray nabigeena kulli oo muxuu ahay geedkii iyo timirtii isku wada taal ayuu cabiray oo geed timireedkii cabiray, wuxuuna u dan leeyahay timirta kaligeed ula dan weyan. Horaan waxaan u sheegnay in timirta iyo geed timireedka ay laba magac kale leeyihiin, midna nakhli la yidhahdo, midna la yidhahdo tamr, oo isku shuqul ahayn oo isku muxuu ah isku shay ahayn. Geed timireedka iyo timir ay kale yihiin. Nabiga wuxuu gadi jiray, yabiicu mid gada nakhla Bani Nadiir, ay tamr nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir geed timiroodkoodii timirta ku taallay ayuu nabiga gadi jiray alayh salat slam. Wayaxbisu, wuxuuna dhigi jiray, liahlihi, ahlkiisa wuxuu u dhigi jiray, quuta sanatihim, sanadkooda quudka ay cun lahayna meel buu nabiga dhigi jiray alayh salatu salaam. Reer Bani Nadiir waa taqaan, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalitu rusulahu cala man yashaa. Marka nimankaas Ilaahay subxana wa tacaala ayaa rucbi iyo argagax ku riday. Kadibna waxaa weeye yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmuminiin. Timirta ayada ahayd markii dambena Khaybar ay u guureen, waa nimankii Khaybar degay. Marka timirta ayada ahayd nabigeena sal Allahu alay ali wasalam isagoonan digaal waxba gelin ayaad Ilaahay subxana wa tacala gacantiisa soo geliyey. Wa calayhi waxaa weeyaan khaalis bay nabigeena ahayd alayh salat slam. Wuxuu samayn jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, timirta ayada ayuu gadi jiray oo muslimiinta wax ka siin jiray. Isagana wuxuu meel u dhigi jiray, wuxuu meel dhigi jiray ahalkiisa, wuxuu meel u dhigi jiray sanad waxay ku noolaadaan. Xadiidkan waxay isila taabanayaan xadiid Sheekh Alalbani caleyhi raxmat ullah uu muxuu ahay fii Saxiix Aljaamic Asagiir, uu ku fii Saxiix Sunani Tirmidi cafwan uu ku saxiix yeelay, oo ah kaana laa yadakhiru shayan ligadin, nabigeena berri waxba ma kaydsan jirin. Iyo xadiidkan oo sanad kaamilaad reerka u dhigi jiray timirtaas, xageel muxuu waa is yara taabteen sooma koronta waa istaabanaysaa. Sidee lagu muxuu kala bixin? Waxaa lagu kala bixinayaa kaana yadakhiru liahlihi wa awlaadihi, ahelkiisa iyo awlaadiisa uu dhigi jiray, laakiin maa kaana yudakhiru linafsihi abadan ligadin. Berri nabigeena kama fikri jirin, asaga wuxuu cuni lahaa, laakiin reerkiisi iyo muxuu ahaa ilmihiisi markii uu reer Bani Nadiir xoolahaas ay soo galeen iyo timirta ay timid wixii ka dambeeyey wuu u dhigi jiray nabiga alayh salat slam. Xadiidka 210aad, can Aswad bni Yaziidin qaala, wuxuu yidhi Aswad bn Yaziid: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caaishata radia allahu tacala canha um lmu'miniin ayaan weydiiyey, maa kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu aleyh waali wasalam, yafcalu mid suubiya oo sameeyo, fi lbeyti, gurigii markuu jooga muxuu samayn jiray? Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahay nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam fii mihnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi, ahalkiisa inuu u khidmeeya ayuu nabigeena ku sugnay sala allahu calayh waalihi wasalam. Faidaa samica alaadaana, aadaanka markuu maqlana, kharaja, wuu bixi jiray. Nabigeena sal allahu aleh ali wasalam xusn khuluqiisa iyo wanaaggiisa iyo tawaaduciisa ayay arrintan aad u caddaynaysaa weya. Nabigeena sal allahu aleh wasalam waxyaabaad qaban jiray waxaa ka mid ah neefka ariga usoo lisi jiray ama usoo maali jiray. Kadalika waxaa weeyaan wuxuu samayn jiray kabahuu talan jiray. Nabigeena sal lla ly slam waxyaabaha badan oo qaban jiray waxaa ka mid inuu wax talma uu ku mashquulsanaan jiray. Marka intaas waxay tusinaysaa ummaddiisa ku tarbiyay nabiga alai slat slam, tarbiya liummatihi uu ku tarbiyeyna in xaaska iyo reerka lagu dhaqma, in aan liswaalin oo waxaa weyaan liswareerinin, oo qofka uusan madax kor u taagin, oo reerkiisa muxuu ahay uu ka mid noqdo, oo qof Nabi Maxamed alai slam qof ka fadli badan lagama yaabo adduunka in lagu arko, walaa aakhira in lagu arkan lagama yaabo. Bini aadan ka fadli badan in lagu arko lagama yaabo weyaan, insun walaa jinnun. Marka maca dalika iyadoo sida ay tahay haddana howlahaasuu qaban jiray. Laakiin bal fiiriya marka, faida samica aladaan kharaj. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin sidii isagoona na aqoonin ayuu nabiga u bixi jiray alai slat slam. Wax kastuu hay intuu saa u dhiga ayuu dhaqaaqi jiray nabigeena alayh salat slam. Ahamiyad salaada ay leedahay ayay taana laga qaadana weyaan. Xadiidka 211aad, can Anasin waxaa laga wariy Malik radi allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Anas: qaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal allahu alيh ali wasalam: udkuruu, xusa, isma Allahi, magaca la xusa, walya'kul, ha cuna, kullu rajulin, qof la arkaba, mima yaliihi, wixii asaga soo xiga ha cuna weyaan. Cunno haddii meeshaan la keeno oo saxan lasoo dhiga ama waal lasoo dhiga, qofka horta bismillah ha yidhahdo oo Ilahay ha xus subxaana wa tacaala. Tan labaadna qof walba dhanka asaga xaggii soo xigo ha ka cuna. Haye, haddii meeshii ay bariis iyo baasta Iyo digaag iyo hilib iyo waxaa khudaar iyo wax walba ay saaran yihiin, qaybna xagga saaranta, qayb xagga saaranta, qayb adiga marka waxaa kugu soo aaday baastada qalalayd, xitaa maraqa xaggu kaa saaray. Maxaad samaynaysaa? Maxaa la samayn? Xagga ma u boodaysaa? Kulmimaa yelihi xadiid ku dheg waa markaan ku dhimo marka maxaa baashi la dhihi jiray yaabiska, soo ma? Baabka isaga ma jiro. Marka baabka isaga culamada waxay leeyihiin ishkaal ma jiro. Qofka haddii cunada ay kala nooc duwan tahay, qofka wuu tallaabsan karaa oo muxuu dhan kala, laakiin haddii ay baashi isku noocto, bariis un wada suugaysan ama wax la mid ama hilib isku nooca, inaad dhan kale usii wareeg, taasaa la diidaya. Lakin haddii ay kala duwan yihiin oo anwaac kala duwan tahay, dee xaqaadiga dayacma meesha waa dulmiga kugu dhicsaba inaad ku dhimat kaliga muxuu yaabis, imtixaan weeyaan. Marka in la aadi karaya culamada sheegayaan weyaan. Dhanka kale xadiidka waxaa weyaan 212aad, can Caamir ibni Sacdin can abiihi qaala wuxuu yidhi Camir ibni Sacd, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sal Allahu alيh wali wasalam: man tasabaxa, qofkii ku quracda oo ku waabariista, kula yowmin maalin la arka sabca tamaraatin bisabci, ma idin qormi sabc ba ayn kugu jirto ma? Bisabci tamaraatin, toddoba timir, cajwatan ee cajwo ah, lam yadurahu, ma dhiba, fii dalika alyowm, maalinta ayada ah, sumun, sun ma dhibto, walaa sixrun, sixirna ma dhibo weeyaan. Nabigana saasuu leh alayh salatu salaam. Marka meeshaan waxaa ku jira in qofka uu horta afka tan u horaysa ood wax ku bilaaba ay noqoto cala ariiq, shayga u horraysa ood wax afka saaraysa inuu noqdo inay timir noqoto, timirtana ay noqoto toddoba. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa in timirta ay nooceeda noqoto cajwa. Cajwada waa timir yaryar ama waweyn oo aad u madow oo ka fool xun timirta kaloo taqaanaan. Meel haddii ay tala kama qaadanaysa, waxaad leetan maxay ahayd? Laakiin nabigeena sal Allahu alay ali wasalam fadligaasuu ku sheegay. Ila alaana Madiine iyo markaa tagta, xataa inta way taallaa, waa muxuu ahaa in lagu iibiyo waa dhici kartaa. Qolyaha timirta waxyaabaas gada waa suuragal in la keeno mar, xataa waa inaan arkaan filaya suuqyadan dhexdeeda inaan ku arkay waan filaya. Marka noocaas timirta oo cajwada ah inuu qofka ku waabariisto ood ayada muxuu aha ku af bilaabo, kadibna toddoba uu ka cuna, labadaa faa'iida ayuu helaya. Sun oo nooc kastaba ahaata, ama mid lacaba ha noqoto, ama mid muxuu ahaa bahal kugu dhufta amaba ha noqdo oo muxuu qaniino, iyo sixir, labadaba kuma taabanayaan. Culimmada marka waxay leeyihiin qayb ka mid ah timirta Madiino dhan ayaa noocaas oo cajwada la mid. Timirta Madiino dhanna noocaas, nooc kastaba ahaato. Culamada qaar way sii talax tageen, waxay leeyihiin jinsu tamr, timiroo dhan ayaa toddoba haddii aad subaxda kaga quracatood wax kale ka hormarinin oodna muxuu ahaa bihadi niya ku isticmaasho, ayadna sun iyo sixir kuma taabanay. Marka tamooyin qabsada ugu sarraysa, annaga hadda cajo tabar ma hayna, mar aragnabe timirta iska cuna. Waxaa weeyaan xoogna waa laga helaa iyo muxuu taaqa badan waa laga helaa, laakiin qofka inuu sokor qabina laazim. Hadduu sokor qaba baabkeeda ha iska ilaaliyo amaba ha yaraysto, ma ilaalin laakiin iska ha yaraysto weyaan. Xadiidka 213aad, can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu, Ibn Cabaas waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigeena sal Allahu alيh wali wasalam, qaala wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, midkiin hadduu cuno tacaaman cunno, falaa yamsax, yuusan ka tirin, yadahu, gacantiisa yuusan tirin, oo muxuu ahaa istiraashadii iyo waxaa weeyaan tiishkii ama mindiilkii iyo yuusan marin yadahu gacantiisa xataa yalcaqaha, ilaa uu asaga ka leefo gacanta, ilaa uu ka leefo yuusan muxuu aha ka tirtirin weeyaan. Aw yulciqahaa, ama uu qof leefsiiyo baasha muxuu ahaa gacantiiyo bariiskii iyo cunadii wixii saaran, inaad muxuu biyaha horay aad ka maraysa ama aad mindiilka horey ka maraysa ayuu nabigan diida calayhi salatu salaam. Maxaa yeelay ma ogsoon meesha barakada ay ku jirta. Ama adiga dhuuq oo farta muxuu ahaa iyo gacantii adiga dhuuq, waa sunno eh. Weliba kibir la'aan iyo waxay tusinaysaa qofka inuu Ilaahay ku xamdina subxaana wa tacala oo kibir uusan ku jirin. Xitaa cunada haddii saxanka yoo buux aad ka baxdo, inaad dhuuqdo ood muxuu gacantii leefto, waa sunnada nabigeena alayh salat slam. Amaba adi leef ama qof leefsii. Yaad leefsiinaysaa marka? Xaaskaaga oo kale waa dabcan, laakiin qof meelahaas kasood ii leef, baabkaas baab adag weyaan waan filaya. Marka xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo maxaa weeyaan wadaadada dee muxuu ahaa la barakaysan jira laftirkooda haddii ay xerta iyo wax leefsiiyaan, bal ka warraba. Saasay hoos aad ishaaraya wadaadka caleyh raxmatullah. Lakiin arrinta iyada waa arrin hadyiga nabiga khilaafsan alayh salat slam. Wax la barakaysan kara daatadiisa iyo jismigiisa iyo waxa la midka ah nabigeena baa ka jira alayh salat slam. Nacam. Xadiidka 214aad, can Abi Thaclabat Alkhushani qala wuxuu yidhi: qultu waxaan ya rasuul Allahyow, ina anaga biardi qowmin, qola arladeed ayaan ku sugnaa, ahla kitaabin, ahli kitaabin, ahli kitaab ah oo yahuud iyo nasaara ka mid ah weeyaan. Ee afana'kulu, ma cunaa, fii aaniyatihim, weelashooda wax ma ku cunaa? Waa qodob su-aasha koobaad. Wa biardi saydin, arla ugaar, waddan laga ugaarsado oo ugaarta aad ay ugu badan tahay ayaan joognaa.
Asiidu waxaan ku ugaarsadaa biqawsii, qaansadayda iyo leebkayga ayaan muxuu ku ugaarsadaa, iyo bikalbi, eygaygana waan ku ugaarsadaa. Waan soo marnay alkalb almucallam wakalb hayr almucallam. Wa bikalbi, eygayga ayaan ku ugaarsadaa, alladii kaasoo laysa aanan ahayn bimucallamin, mid la carbiyey ama mid la tababaray aanan ahayn ayaan ku ugaarsadaa. Iyo bikalbi, eygayga almucallam ee la tababarayna waan ku ugaarsadaa. Famaa yasluxu lii, maxaa ii suubada marka sid dhowrkaas shay oo qodobka koobaad oo ah muxuu ahaa dadkaas ahlu kitaabka waalashooda in wax lagu cuno, iyo qodobka labaad oo dhowr su'aalood ayadna xambaarsan oo eygii mucallamka ahaa oo wax la baray oo tababarnaa iyo eygii aanan tababarnayn, iyo muxuu leebkii oo wax lagu ugaarsada, bal arrinta idnaba loo iiga jawaab, saasuu weydiiyey. Famaa yasluxu lii, maxaa ii suubada oo lii ogol yahay weyaan, maxaan lee ogolayn dabcan. Qaala wuxuu yidhi: amaa maa dakarta, wix aad sheegtay oo min aniyati ahlikitaabi, ahlkitaabka waalashooda, fain wajadtum, haddaad heshaan hayraha, iyada waxaanan ahayn, falaa ta'kuluu fiiha, ku cunina. Waxaa laga yaabaa inay doofaar iyo waxyaaba noocaas iyo xaaraan ay ku cunaan ama khamri iyo wax la mid ah, cinda man yaquulu binajaasatihi, binajaasati alkhamri dabcan. Fain wajadtum, haddii aad heshaan hayraha, iyada waxaanan ahayn, falaa taakuluu fiiha, ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaadan helin, faghsiluuha, iska dhaqa, wakuluu fiiha, ku cuna weeyaan. Ilaa xaraj diintan ma ahan, yasiruu walaa tucasiruu. Wamaa sita, wixii aad ku ugaarata, biqawsika, qaansadaada ama leebkaada aad ku ugaarato, oo fadakarta, aad xusta, isma allaahi, alla magaciis, fakul, cun weeyaan. Haddii aad leebka ku dhufata ood bismillahi tirahda sidii uu ku dhinta, aadan gaarin, aadan gowracin, cun weeyaan. Waa wax bannaan oo xalaal ah. Nacam. Wamaa sita, waxaad ku ugaaratay, bikalbika, eygaad almucallam ee la tababaray, oo fadakarta, aad xusta, isma allahi, alla magaciisa, fakul, cun. Isna saas oo kale eygi waa tababaran yahay. Waxyaabaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah idaa ursila yanrasil, waidaa uqifa yatawaqaf, waidaa amsaka laa yaakul. Eyga marka la diro wuu dirmaya, soco markaa tira waa soconaya, ka istaag markaa tira waa ka istaagaya. Hadduu qabtana afka ma saaraya abadan, wuu qabanaya bas, laakiin inuu cuna suuragal maaha. Hadduu wax ka cuna, amsakahu linafsi laysa lak, ma banaana. Marka shuruudda loo xiro ay ka mid tahay weyaan. Marka wamaa sita, waxaad ku ugaaratay, bikalbika, eygaada, hayr almucallam, aanan la tababarin, oo fa adragta, aad haleesho, dakaatahu, gowraciisa aad haleesho, oo asagoo nafta ka bixin aad haleesho ood gowracda weeyaane, fakul, isna cun. Meesha maxaa marka laga qaadanaya? Wamaa sitta bikalbika hayr almucallam falam tudrik dakaatahu falaa ta'kul. Haddii aadan haleelin marka eygii aan tababarnayn oo isaga qabto oo isagoo meyda bakti aad u tagto, ma cunaysid weeyaan. Xadiidkan wuxuu marka caddaynaya waxyaabahaas dhowrkaas xugun weeyaan. Xadiidka 215aad, can Asma waxaa laga wariyay radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi Asma: dabaxnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasulillah, rasulka alle waqtigiisii, farasan, faras ayaan gowracnay, wanaxnu anagana bilmadiina, Madiina anagoo kusugan, faakalnaahu, waan cunnay weeyaan. Faraska inuu xalaal yahay ayaa laga qaatay oo culimmada in badan ka qaateen, oo ka mid yahay imaamuna Shaafici caleyh raxmat ullah. Xadiidka 216aad, can Ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu tacala canhuma anahu Ibni Cumar samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga ayuu maqlay, sala allahu aleyh waali wasalam, yanhaa, nabigeena uu reeba, an tusbara, in la xabiso oo weliba la toogta oo la dilo, bahiimatun, xawayaanka ama xayawaan, aw hayruha, ama xayawaan waxaanan ahayn, lilqatli, dil dartiis in muxuu ahaa loo xabiso oo halkaas lagu xiro, waa la dilaa, ay halkaasu ku xiran yahay oo halkaas lagu baahiyo oo lagu dhibaateeyo oo mararka qaar laga dhigto in la toogta haradan, wax la toogto oo hadaf oo muxuu laga dhigto, nabigeena u diiday calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waxaa ku sugan tacdiib nafsi ah, tacdiib ayaa ku sugan, tacdiibkana lama ogolo weeyaan. Faida qataltum faaxsinuu alqitla, waida dabaxtum faaxsinuu adibxa. Xadiidka 217aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma, canhum baa idin qoran, canhuma qala, wuxuu yidhi Jaabir: naha nabiy, nabigu wuxuu diiday, sala allahu aleyh waali wasalam, yowma Khaybara, maalinta Khaybar, can luxuumi alxumur, dameerihii hilibkooda ayuu diiday, alahliya waa dabcan oo guryi joogta ahayd, ama alwaxshiya fasabaqa xukmuha. Warakhasa, nabigu u ruqsay, sal allahu aleyh waali wasalam, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda ayuu ruqsay. Xadiidkan laba xadiid oo mid hadda aan soo marnay, midna habeenihii hore aan soo marnay ayuu xoojinaya weeyaan, aad muxuu ahaa garab istaagaya. Xadiidka 218aad, can Abi Thaclabata Alkhushani qala, wuxuu yidhi Abi Thaclaba: naha nabiy, nabigu wuxuu reebay, sala allahu aleyh waali wasalam, can kulli dinaabin, wax kasta oo micila oo min asibaaci, duurjoogta ah ama dugaagga ah ayuu nabiga diiday alayh slat slam. Wax kasta oo micila oo dugaag ah nabiga, libaaxa, mxuu ruwaaga iyo wixii la midka ah wuu diiday weeyaan. Di'biga iyo dabuca, masalada iyada koleyba waxaad garanaysa, ruwaaga iyo yeyda iyo maxalaalba maxaaraanba, koleyba culamada ayaa idinka dharjisay, baabka asaga ma gelayna weyaan, iyo ikhtilaafka culamada say iskugu diidan yihiin, iyo baabkaas waa baab macruuf oo khilaafkiisa la yaqaano. Laakiin di'biga Dhurwaaga muxuu ahaa iyo dibi isma laha, waa kala duwan yihiin. Dibigu yeyda weeyaan. Soomaalidana dibiga markay sheegayaan haaliban ama kutubta axkaamta ragga fasiri jire waxay ku fasiri jireen dibiga markay marayaan dhurwaagay ku fasiri jireen. Marka baabkaas waa baab aad taqaanaan ood khilaafkiisa iyo baabkiisana aad ugu dharagsan tihiin. Marka wax alla wixii micila waxaa weeyaan lama ogolo weeyaan hili muxuu ahaa in la cuna, nabigaanu diiday alayh salatu slam. Lakiin masalada ku saabsan dhurwaaga waa masale khilaafi ah oo taqaanaan oo aadna looga hadlay, culamadana ay ka hadleen weyaan. Xadiidka 219aad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka al sal allahu alيh ali wasalam mara wuxuu soo maray nabiga bishaatin neef ari ah meyitatin ee meyd ah uu soo maray, bakti ah. Faqala wuxuu yidhi: hallaa intafactum halla istamtactum, maad ku intifaacdaan ood ku raaxaysataan biihaabiha, haraggeeda iyo maqaarkeeda maad ku raaxaysataan oo suuman iyo sibraaro iyo waxaa weeyaan gogol iyo masallo aad ku tukataan iyo maad ka dhigataan. Qaaluu waxay yidhahdeen: inaha meyitatun, bakti wey nabi allow. Qaala wuxuu yidhi: inamaa xurima, waxaa la xarimay akluha, in la cuno unbaa la xarimay, laakiin maqaarkeeda in lagu intifaaca ilaahay muusan xarimin weyaan, waa la ogol yahay. Xurimat calaykum almaytatu, aayad qur'aan weeyaan. Nabigeena alayh slat slam wuxuu leeyahay: inamaa xurima akluha. Waxaasha mawaadicdu waxay ka mid tahay takhsiis assunna lilkitaab, meelaha aad muxuu kitaabka Alla subxaana wa tacaala la khasisay oy sunnada nabiga khasistay. Kitaabka Alle waxaa weeyaan caam ahaan in meydoo dhan aan la ogolayn, wix bakti ah inaan la ogolayn, soo ma? Sunnada nabiga waxay ka soo reebtay in muxuu ahaa haraggii lagu intifaaci kara, laakiin bisharti an yudbaq, in la magdeeyo oo muxuu ahaa laga hilibkii iyo dhogortii iyo wixii laga saaro oo laga dhiga muxuu ahaa wax munaasab ah, markaas ayaa la ogol yahay weyaan. Xadiidka 220aad, can Maymuunata waxaa laga wariyey bint Alxaaris radi allahu tacala canha ana faratan jiir ayaa waqacat waxay ku dhacday fii samnin subag, subag fadhiyo, ama ha noqdo muxuu ahaa xayrta geela ha noqoto, amaba subagan muxuu ahay looda iyo wixii la midka ah oo fadhiyo adag ha noqdo. Lagama hadlayo marka laga hadla samnigan ma ahan kan saliidan caadiga ama isagoo dhalaalsan ma ahan, ka hadday ku dhacdo muxuu ayada waa ka kac weyan, waa israacin ama biyo ay ku dhacdo baabkaas kuma jirta, laakiin waa kan fadhiyo oo waal ku jiro weyaan. Fii samnin subag fadhiyo, famaatat ay ku dhimatay. Marka fasu'ila nabiyu, nabiga ayaa la weydiy sal allahu alay ali wasalam canha iyada, faqala wuxuu yidhi: alquuha, tuura jiirti iyo wamaa xawlaha, intii hareeraheeda haydo muxuu ahaa taqriiban ay sunuunteedii iyo muxuu aha xeedii ay gaareen ama dhacaankeedii intii ayada hayd ka tuura, kadibna wakuluuhu, subagii kalena cuna oo ku intifaaca. Saasuu nabigeen sal allahu alيh ali wasalam. Xadiidka 221aad, can Albara bni Caazib radi allahu tacala canhu qala wuxuu yihi Bara: qaala nabiy, nabig wuxuu yihi sal allahu alيh ali wasalam: ina awala maa nabda'u, shayga u horreeya on ku bilaabayna bihi isaga fii yowmina, maalintanaga, waa maalinta ciidda ahayd, wax aan bilowno waxaa ugu horreeyo hada, ina awala maa nabda'u, wax aan bilowno waxaa ugu horreeyo bihi isaga fii yowmina, maalintanaga, haada ee kana, an nusalli, inaan tukanno oo salaaddii ciidda ahayd aan tukanno, ciid aladxa weeyaan. Uma intaa kadibna narjica aan soo laaban oo fananxara aan gowracna. Man facalahu, qofkii arrintaas sameeyo, faqad asaaba sunnatana, jidkanaga iyo ariiqadanaga wuu asiibay. Waman dabaxa, qofkii gowraca qablu, ay qabla asalaa, salaada ka hore qofkii gowracana, fa inama huwa isaga laxmun, waa hilib oo gowracaas waa hilib oo qadamahu qofku u hormariyey liahli ahlkiisa, hilib uu reerkiisa siistay weeyaan. Laysa ma ahanin min annusuki udxiya fii shayin, waxna kama ahan weyaan, haba yaraatay wax udxiyo iyo lagu tilmaami kara ma ahan weeyaan wixii salaada ka hora la gowraca ayuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Marka in la hubiyo in marka salaada laga soo baxa kadib la gowraca ayuu nabigeena boorinay alayh salat slam. Xadiidka 222aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu alيh ali wasalam dakhala calayhi, Caaisha uu soo galay, waxaadat iyadoo ku xeeshay bisarifa, meesha Sarifa la yihahdo, Sarifa meesha hadda ay Maymuuna lagu guursaday ayna ku geeriyootay, radia allahu tacala anha ardaha, oona ka warranay meeshay ku taalla. Qabla an tadkhula, intayna gelin Makata, Maka intayna gelin, wahiya iyadana tabkii ay oynayso. Faqaala wuxuu yidhi nabigena sal allahu aleh wasalam: maa laki, maxaa kugu dhacay? Anafisti, ma dhiig furantay? Nifaaska marka waxaa loo adeegsadaa ama dhalmada amaba waxaa weeyaan amaba xaydka, dhiigga inuu soo baxa. Ma dhiig furantay, ma dhiig baa kaa yimid? Qaalat waxay tiri: nacam ha nabi allow. Qaala wuxuu yidhi: ina hada kanayto, dhiiggaas, amrun xaydka ah, amrun waa amar oo katabahu Allahu, ilaahay uu ku qoray calaa banaati Aadama, nebi Aadam gabdhihiisa, oo arrin qoran weeyaan oo arrin caadi ah oon laga leexan karin weeyaan. Faqdii ay fafcali, faqdii fafcali, waxaad subisaa ood samaysaa maa yaqdii wuxuu sameey alxaaju, qofka xaajiga ah, hayra an laa tatuufii, laakiin inaadan dhawaafin bilbeyti, beytka inaadan dhawaafin, intaa un ka fogow, laakiin camal kasta ood xaajiga qabanay qaba weyaan.
Hayra an laa tatufii, laakin an laa tatufii, inaadan dawaafin, bilbeyti, beytka alla weeyaan. Maxaa yeele beytka waxaa loo bahan tahaara, weysa, qof xaa'idahna ma weysa ka ansixi. Falamaa kunaa markaan ahaynay bimina, Mina markaan joognay, utiitu waa lii keenay marka ayaam tashriiq, waa hilbiwaradka maalmaha ahayd, bilaxmin hilib baa bilaxmi baqarin, lo hilibkeeda lii keenay leeda Caaisha radi allahu tacala canha. Faqultu waxaan dhahay: maa haada? Hilibka looda muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhahan: daxaa, wuu udxiyeeyey rasuulullah, rasulka sal allahu alayh wasalam, can aswaajihi, haweentiisii ama haweenkiisii ayuu ka udxiyeeyey, bilbaqari, neeflo ayuu haweenkiisii nabigeena ka qalay calayhi asalaatu wasalaam. Marka in dumarka ayaga uu ka qala waa kuwe? Marka waa dumarkii Madiine ugu soo tagay, waa dumarkii Madiine ugu soo tagay weeyaan. Saas ayaa waxaa weeyaan sida daahirka oo muuqata ah weeyaan kuwan marka la socda. Laakiin haddii ay muxuu ahay tamatuc iyo qiraan ay yihiin, ayaga waxaa laga rabaa hadyiga goonidaha. Haddii mufrid ay yihiin, wax laga raba haba yaraatee ma jirto weeyaan. Baabulxaj ayaana kolleyba arrinta ayada ah aada looga faahfaahiya loogana caddeeya. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdihi warasuulihi Mustafa.